Taa macnaheedu waxay markaa imika madaxweyne ilan doodii golayaasha golayaal bay taallaa, soo ma suuqa ma taalo doodii, xeerkii golayaal buu yaallaa. Dee golayaashii madaxweyne way kaga adkaadeen soo jeedintiisii, toodii baanay meel mariyeen oo codka ugu badnaa ay ku meel mariyeen. Xataa dowladdu shirkaddan iminka xeer ku qoran leedahay shirkadda korontada samaynaya ma jirto, lama samaynba. Madaxweyne muu magacaabin madaxdii shirkadda korontada, miisaaniyad male, xafiis male, lama aasaasin, lama magacaabin, xeer male.
Maadaama madaxweynaha laftiisa uu taagan yahay in la helo shirkad dowladdu leedahay, ama tusaale ahaan dowladdu ay guud ahaanba korontada maamusho, iyagiina ay leeyihiin shirkado tusaale ahaan gaar loo leeyahay baan u gacan gelinaynaa.
Saddex meelood laba meelood waa 55 xildhibaan. Marka xeerkana imisaa diiday markaa soo celinta madaxweynaha? 60 xildhibaan baa diiday. Taa macnaheedu marka waxa weeye inuu xeerkii sidaa ku dhaqan galay sharciyan oo aanu xataa u baahnayn saxiixa madaxweynaha. Laakiin ay tahay iska arrin general ah, dadka xukunka jooga oo dhan, ama xukuumad ha noqdaan ama xeer dejin ha noqdaane, in mar walba go'aanadooda saameyn ay ku leeyihiin dadka lacagta haystaa. Iminka wakaaladii korontada ee Hargeysa ee walaxa uu guddoomiyaha ka markii ugu dambeysay halkan yar iminka inoo dhowey taliska bileys ka dambeysa, dowladda iibisay oo ka iibisay ma shirkadaha gaarka loo leeyahay markay midoobeen shirkadaha korontadu ee Hargeysa markay midoobeen bay iyadana laga iibiyey. Marka innaga waxay noo fiican dowladdeenu inaanay ka farabadhnaan ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoon ku xadgudbayn, laakiin ay wax ku yeelato, dadkan ay ku ilaaliso marka oo ay ka ilaaliso ciddan adeega bixinaysa. Maaha inay leerku midoobaan, maaha inay internetku midoobo, maaha in dadka roodhida iibiya inta isdhaarsan ay midoobaan. Waayo waxaasoo dhan waxay khasaariyo dhibaato ku yihiin innaga. Inay dowladdu wax ku yeelato adeegyada aasaasiga ah, internetka inay dowladdu shareholder ka noqoto, leerka inay shareholder ka noqoto haddaan iyadu wada lahaan karaynin.
Kulan habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan falanqayn kooban oonu ku samayn doono xeerka korontada Somaliland oo maalinnimadii shalay ay golaha wakiilada Somaliland in ka badan 60 xildhibaan ay diideen inay xeerkaasi wax ka bedelu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey ay sameeyaan. Falanqaynta waxaa igala qayb qaadanaya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaan, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Shahi TV.
Axmed iyo Shahi TV waan u mahad celinaya, waan ku dhawaa.
Garyaqaan, in ka badan ay golihii wakiilada Somaliland iyagoo ku sugan ay xeeruu madaxweynuhu usoo gudbiyo xeerkii korontada ay diideen, bal maxaa xigi doona baa la is odhanaya?
Axmedow, madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu xeer golayaasha kusoo celiyo hadduu xeerku dastuurka khilaafsan yahay. Golayaashuna awood bay u leeyihiin inay ku raacaan soo jeedinta madaxweynaha iyo inay ku diidaan labadaba. Laakiin dastuurka iyo xeersadka golaha wakiiladu shardi buu ku xidhayaa hadday aqbalayaan soo jeedinta madaxweynaha iyo hadday diidayaan labadaba. Tusaale ahaan, hadday mudanayaashu ku raacayaan soo celintu madaxweynuhu xeerku soo celiyey, sida isla xeerka NADFOR madaxweynuhu soo celiyeyba ee lagu asaasayo hay'adda kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, way ku raaceen xildhibaanada madaxweynaha soo jeedintiisii oo ku dalbanayay inaanu xeerka saxiixin ee wax laga bedelo. Way ku raaceen, cod haldheeriya baanay ku raaceen. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ku diideen madaxweynaha soo celintii uu soo celiyey xeerka korontada Somaliland, xeerka maamulka tamarta korontada iyo tamarta. Xeerkaas waa xusid mudan, dowladdii hore Madaxweyne Muuse Biixi baa waxay dib ugu soo celisay golayaasha. Saddex qodob baana laysku haystay ilaa waqtigaas oo shirkadaha korontada bixiya dowladda Somaliland ay ku kala aragti duwanaayeen. 47, 48 iyo 53 way saddexda qodob. Qodob wuxuu ka hadlayaa dhismo inay dowladda Somaliland yeelato shirkad bixisa adeega korontada. Number two, shirkadda ay sidoo shaqeynaysa maamulkeega iyo magacaabisteeda. Iyo number three, yaa awood u leh inuu soo dhoofiyo leyd oo ka keena dal kale, ama dal kale yaa leyd ka soo jiidi kara oo soo dejin kara gudaha Somaliland leyd. Qodobka wey markaa kale isku maxaan ku leeyahay shirkadaha markaa korontadu dadka taageera waxay aaminsanaayeen in dowladda iyo shirkadaho isgarabsanaya ay ku heshiiyaan oy shirkad ay wada leeyihiin inay soo wada dejiyaan. Dowladduna waxay tiri maya, aniga keliyaa soo dejinaya, aniga wey awoodeyda inaan dowlad kale heshiis koronto la soo galo. Marka layskuma haysto distributionkii iyo generationkii, dab qaybintii iyo dhalintii dabka, oo shirkadaha gudaha jooga waxay xaq u leeyihiin inay dab dhaliyaan iyo inay dab qaybiyaan iyo iibiyaan. Dabka ama solar ha laga dhaliyo ama hawada ha laga dhaliyo iyo dabaysha ama biyaha laga dhaliyo, vital energy-ga. Madaxweynuhu cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro markuu xafiiska yimid wuxuu maalgashi u raadiyey shirkadaha korontada si loo kabo, iyaguna ay uga yareeyaan qiimaha macaamiisha korontada maaragtay coska. Madaxweynuhu ku guuleystay meelaha qaar, kastoo mar dhexdaas Hargeysa la isku dayay in dib loo kiciyo, haddana ay dowladdu ku hortagtay. Marka doodda horta ugu weyni taasay ahayd. Marka baarlamaanku wax ka beddelkii ugu dambeeyay xeerka wuxuu ku ansixiyey In la iskarabsado oo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladdu oo isku dhinaca ay labadoodu soo wada dejiyaan korontadii. Madaxweynuhu markaa taasuu ku gacan seedhay, isagoo sababay inuu diiday, uu yihi dowladda unba awoodi leh inay dowlad kale heshiis koronto la gasho, heshiis la soo saxeexato, laydhna soo dhoofisay waddanka keento. Laydhkaasaan idiin qaybinaynaa, kaa idinkuna sii qaybiya. Marka inta lagu kala duwanaa intaasay ahayd. Xeerkii markuu dastuurku sidaa aan horeba u sheegay wuxuu xadidayaa tirada lagu diidi karo soo jeedinta madaxweynaha. Oo wuxuu odhanaya saddex meelood oo laba meelood tirada mudanayaasha golaha wakiiladu hay ku diidaan soo jeedinta madaxweynaha. Saddex meelood laba meelood waa 55 xildhibaan. Marka xeerkana imisaa diiday markaa soo celinta madaxweynaha? 60 xildhibaan baa diiday. Taa macnaheedu marka waxa weeye inuu xeerkii sidaa ku dhaqan galay sharciyan oo aanu xataa u baahnayn saxiixa madaxweynaha, madaxweynuhuna aanu mar kale soo celin karin xeerkii. Waddada keliya u banaan waxa weeye hadduu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu qaanuunkaasi dastuurka khilaafsan yahay inuu gudbiyo maxkamadda dastuurka.
Way, laakiin in tusaale ahaan iminka dad badani weli waxay u haystaan inaan xeerkaa aan la ansixinba. Waxay leeyihiin weli xeerkii tusaale ahaan lama ansixin. Marka iminka xeerkan sidaa golaha wakiiladu uu ku sheegay waa ansax miya?
Haa, xeerkaasi hore u ansaxay markii madaxweynaha loo geeyey ee dhaqangalkiibuu madaxweynuhu ka hor istaagay inuu dhaqangeliyo, saxeexo, dabeetoo faafinta rasmigaa ku soo saaro. Marka dastuurku hanaanka xeerdejinta madaxweynaha wuxuu awood u siinayaa muddo 3 toddobaad ah oo 21 maalmood u dhiganta in madaxweynuhu xeerka ku saxeexo si uu u dhaqan galo ama uu ku soo celiyo. Madaxweynuhu markaa muddadiisi uu ku soo celiyey xeerka oo wuxuu yidhi xeerka ma saxeexayo ilaa iyo qodobada maaragtay la bedelayo. Golihii markaa waxay u baahnaa inay ku raacaan soo celintiisa ama inay ku diidaan. Markaa way ku diideen, weliba tiradu dastuurku siinayay inay ku diidista mid ka badan bay ku diideen. Taa macnaheedu waxa weeye inaan madaxweynihii mar kale golaha xeerka ku soo celin karin, veto ma isticmaali karaya mar labaad, waayo madaxweynuhu mar unbuu golaha xeerka soo celin karaa, markiinuu soo celiyey. Marka soo jeedintii madaxweynuhu way dhimatay sharciyan, golahay ku dhex dhimatay. Waxa markaa dhaqan gelaya xeerkii oo ah siduu goluhu u ansixiyey ee dambe imika tirada dambe oo goluhu ku adkaystay siduu kaga soo baxay xeerkaasi. Marka mar walba xeerkaasi saasuu ku dhaqan gelaya sharciyan, sharciyan saasuu ku dhaqan gelaya. Madaxweynuhu mar kale kuma soo celin karo golayaasha. Laakiin
Way, maxaa madaxweynaha markaa iminka la gudboone? Madaxweynuhu tallaabo noocee buu qaadi karaa maadaama uu xeerkii wixii aanu ogolayn ay weli ku jiraan oo qodobadii cidna ka saarin?
Horta iminka oo keliya maaha, marar badan waxaa dhacda dowladdii hore iyo dowladii ka horreeyeyba golayaashii xukuumaduhu xeerarka qaar way isku afgaran waayeen, ama kuwa siyaasadeed ha noqdaan ama kuwa garsoor ha noqdaan ama kuwa dhaqaale la xiriira ha noqdaan, laakiin waa la isjiirsiiyaa oo tirada uu sharciga ku siinaya cidda heshoon baa wax muquunisa, waayo democracy bay nahay. Madaxweynaha waddada keliya sharciya u bannaan waxa weeye inuu challenge gareeyo dastuurnimada xeerka. Waayo madaxweynuhu ogaalkayga xeerka kumuu soo celin inuu dastuurka khilaafsan yahay. Hadduu laakiin madaxweynuhu aaminsan yahay inuu xeerku dastuurka khilaafsan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu u gudbiyo maxkamadda dastuurka. Oy maxkamadda dastuurku iyadu maadaama ay hay'addii dastuurka ugu sarreysay waddanka tahay, iyadoo ay fasirto waafaqsanaan la'aanta dastuurka oo xeerkan waafaqsan yahay inaan waafaqsanayn, maxkamadda markaa go'aan kaale waa hadduu markaa madaxweynuhu rabay inuu gudbiyo, haddii kalena saasuu ku dhaqan gelaya.
Iminka golaha wakiiladoo kale waxaynu ognahay in 60 xildhibaan ka badan ay xeerkaa ansixiyeen oo gacanta u taageen. Dad badani waxay leeyihiin golihii wakiilada ee shacabka Somaliland soo doortay ee ahayd maadaama madaxweynaha laftiisa uu taagan yahay in la helo shirkad dowladdu leedahay ama tusaale ahaan dowladdu ay guud ahaanba korontada maamusho, iyagiina ay leeyihiin shirkado tusaale ahaan gaar loo leeyahay baan u gacan gelinaynaa. Dad badani golihii wakiilada Somaliland aaminaaddii ay ku qabeen miyaanay yaraanayn?
Halkaas waan saxayaa. Hal arrin baa lagu kala duwan yahay. Baarlamaanku marnaba ma odhan shirkad gaar loo leeyahay leerkaa keento. Iyagu waxay leeyihiin dowladda iyo shirkadaha gaarka hays garabsadaan, public private partnership baa la dhahdaa, iskaashiga dowladda iyo dadweynaha. Dowladda iyo dadweynuhu markaa iyagoo iskaashanaya ha wada keeneen bay leeyihiin leyrkan, dabeete heshiis ha wada galaan oo saami ha kala qaataan kala duwan, hawada kala badnaada hadduu doonee. Saamiga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama dadweynuhu ay qaadanayaan xeerka kuma qorna, laakiin wax u baahan heshiis dhex mara dowladda iyo shirkadaha adeega korontada bixiya. Tusaalaan ku siinaya, Somaliland horta dowladdeedu waxba gacanta uguma jiraan. Adeegyada asaasiga oo dhan dowladdu gacanta kuma hayso. Dowladdu inaga service provider ma waxba adeeg ma bixiso. Korontada private baa bixiya, internetkana private baa bixiya, biyaha badankiisana private baa bixiya, caafimaadka private baa bixiya, waxbarashada private baa bixiya, securityga dowladda bixisa, amniga guud ee maaragtay xuduudaha iyo askarta iyo ciidanka dadkeena ilaalinaya, tamarteennaba ha noqoto, waxay dowladda ku dhaliilsan tahay ma. Laakiin dowladda Somaliland si ay horumar u samayso, dhaqaalo badan ay u hesho, kuma filna revenue-ga dowladda ka ururinaysa customka, oo markaste waxaynu ku jiraynaa oo dagaal dhaco ama bad xidhan dhaco, los baynu ku jiraynaa, revenue-geenu wuu yaraanaya. Dowladdu way xaq ba u leedahay horta inay saami iibsato, dowladdu inay dhex gasho Dadka gaarka ganacsiyadooda oo ay shirkadaha adeega isgaarsiinta bixiya, telecommunicationka, inay saami dowladdu ka iibsato, ay Telesom saamiilo dowladdu ka noqoto, ay Somtel ka noqoto, ay Soltelco ka noqoto, ay Sompower dowladda Somaliland saamiilo ka noqoto, wax u diidaya ma jiraan. Xaq bay u leedahay dowladdu teeda. Laakiin inaga dhibaatada nagu dhacda waxay dowladaheenii badankooga waxay iibiyaan wax iyadu haysato, state ku leeyahay. Iminka wakaaladii korontada Hargeysa ee walaxa uu guddoomiyaha ka markii ugu dambeysay, halkan yar iminka inoo dhawey Taliska Blace ka dambeysa, dowladda iibisay oo ka iibisay ma shirkadaha gaarka loo leeyahay. Markay midoobeen shirkadaha korontadu ee Hargeysa, markay midoobeen bay iyadana laga iibiyey. Waxaa filaya in percentage inta ugu badneed laga iibiyey dad ganacsata ah oo gaar ah. Haddana dowladdu male shirkad koronto oo state owned company ah. Adeeg koronto iminka dowladdu ma bixiso, cid ma siiso, laakiin way kabtaa iminka shirkadaha adeega korontada. Dowladdu mar walba inaga faa'iida dadka muwaadiniinta ugu jirta iyo shacabka inay wax ku yeeshaan shirkadaha adeeg bixiyayaasha ah, hadday internet noqoto, hadday telefoon noqoto iyo hadday leer noqotoba. Waayo wayna ilaalinaysaa dowladdu oo waxay ilaalinaysaa xuquuqdii macmiilka. Waayo markay fadhido fadhiyadii, maadaama inaan lahayn antitrust lawga, xeerka macaamiisha ilaalinaya ma lihin. Waad ogeed wixii ka dhacay markii shirkadaha leerku lacagta kordhiyey, markii kuwa internetku lacagta kordhiyeenba. Dowladdu had bal suppose maanta dowladda Telesom ama Somtel saamiile ka ahaan lahayd oo weliba saamiile buuran ka ahaan lahayd oo macno leh, way adkaan lahayd go'aanada inay dadka gaarka qaataan oo ay dadka muwaadiniinta xoogga saaraan. Markaa dowladdu laba arrimood imika way fudud inay samayso. Kow, inay xeeraray samayso ay ku ilaalinayso macaamiisha oo ah innaga antitrust law baa la yidhahdaa, xeerarka ilaalinta ama consumer protection laws, oo inaan qiimaha la dalici karin, shirkadaha adeeg isku mid ah bixiyaa inaanay midoobi karin ee ay competitive noqon karaan. Maaha inay leerku midoobaan, maaha inay internetku midoobo, maaha in dadka roodhida iibiya inta isdhaarsan ay midoobaan. Waayo waxaasoo dhan waxay khasaariyo dhibaato ku yihiin innaga. Dowladda marka waxaa laga rabaa, walaal, tani way socotay imika oo dee ma garanayo meel laga soo qabanaya, laakiin wixii dambe inay si taxadar leh uga fikirto, feejigan oo scientific ah oo aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, quudaan jirin qoryo.
Way dowladoo kale iminka maadaama markay dowlad tusaale ahaan wax la keenayo, ima korontadoo kale marka waddan kale laga keenayo ama heshiis waddan kale lala gelayo, waxaa muhiima in dowladdu ay mar walba iyadu kow ka noqoto. In golihii wakiilada Somaliland oo yidhaahdaan shirkado gaar loo leeyahay iyo madaxweynihiibaa heshiis wadagelay ama dowladdiibaa heshiis wadagelaysaa, iyo in madaxweyne yidhaahdo wixii qaranku wada leeyahay dowladdaa ka mas'uula, miyaanay ta madaxweynuhu mar walba ka saxsanayn sharciyan?
Ma madaxweynuhu saxsan yahay. Marka doodaa la eegaya madaxweynuhu uu qabo waa sax. Waa madaxweynuhu saa dadka loo doorto, dalka xukuma, dadkan isagaa u taliya, baahidooda iyo duruuftooda inuu ka shaqeeyana waa waxa codkii ugu faraha badnaa madaxweyne Cabdiraxmaan loo doortay. Laakiin waxa kala duwan sharciga iyo rabitaanka. Madaxweynuhu waxuu rabi karaa inuu wax hagaajiyo, wax wanaajiyo, laakiin imika waxaan leenahay dee madaxweyne xeerkii waa lagaga adkaado, golayaashii baa kaga adkaaday xeerkii. Imika madaxweyne waa lagaga adkaaday xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee xisbiga muxaafidka ka soo horjeestay raygii madaxweynaha. Taa macnaheedu waxay markaa imika madaxweyne ilan doodii golayaasha golayaal bay taallaa, soo ma suuqa ma taalo doodii, xeerkii golayaal buu yaallaa. Dee golayaashii madaxweyne way kaga adkaadeen soo jeedintiisii, toodii baanay meel mariyeen oo codka ugu badnaa ay ku meel mariyeen. Madaxweynuhu isagoo optionska markaa u bannaan oo dastuurku siinaya, dee xaqa buu leeyahay inuu qaado.
Way iminka waad sheegtay in madaxweynaha waxyaabaha la gudboon golihii wakiiladoo kale iminka, maadaama xeerarka marka la ansixinayo xildhibaanada inta soo xaadirtaa ay yartay, maantana 60 xildhibaan in ka badan oo ah dee codkii ugu badnaa ay ku ansixiyeen xeerkii korontada, miyaan la odhan karin golaha wakiiladoo kale waxaa isku haynaya ee madaxweynaha iyo danta qaranka ugu weyne ka soo horjeedinaya waa shirkadihii gaarka loo lahaa ee korontada iyagu dibadda ka riixaya xeerka?
Inagu mar walba ma dafirayno inay ganacsatadu ay Somaliland gacanta ugu weyn ku leeyihiin iyo powerka ugu badan, ma dafiri karno. Dadka xafiisyada jooga inay influence gareeyaan, dadka power kale inay saameyn ku leeyihiin, go'aan qaadashada inay saameyn ku leeyihiin, arrimahaas oo dhan ma dafirayno. Laakiin waxa wanaagsan in laga fikiro way forward iyo sidaynu uga dhaqaaqnaa halkan aynu meel halkan ka duwanaynu u gaadhnaa. Taasaa muhiima. Ta u baahanna inay miisaska dowladda taallo oo lagaga wada hadlaana waa taa. Waayo dowladda authority bay leedahay, awooddii iyo xukunkii gacanteeda ku jira. Boqolaal waxay wax dowladda ku hagaajin kartaan inuu hor yaalaan, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay tuso, iyaguna ay sameeyaan.
Way aaminaadii golaha wakiilada ee shacabku ku qabeen marka loo eego xeerkan korontada, madaxweynihiina uu leeyahay dowladdu ha maamusho, iyaguna leeyahay shirkado gaar loo leeyahay iyo dowladdu ha wada maamulaan oo heshiis ha wada galaan, aaminaadii xildhibaanadii shacabku soo doortay ay ku qabeen bal iyada ka waran kareen?
Ni arrintaa xildhibaanadu inay gaar bias arrintaa ka yihiin, waxaa dhacday dowladdii Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu heshiis siiyey Fiber, xadhigga fiber optic internetka shirkadaha gaarka loo leeyahay. Marka arrin waxaan kuu sheegay inaanay ahayn baarlamaanka u gaara ama dowladda hoose u gaara ama dowladda dhexe u gaara, laakiin ay tahay iska arrin general ah, dadka xukunka jooga oo dhan, ama xukuumad ha noqdaan ama xeerdejin ha noqdaane, in mar walba go'aanadooda saameyn ay ku leeyihiin dadka lacagta haystaa ma dafiri karayno. Berigaa Madaxweyne Muuse Biixi madaxtooyada qaranka ayuu heshiis ugu saxeexay shirkadda Sompower, Telesom iyo Dahabshiil inay xadhigga fiber optic biyaha hoostooda maraya ee Somaliland yeelanayso ay kala qaataan 30%, dowladduna 10% ay qaadato. Waa heshiis sharciga baarlamaanka laga ansixiyey, madaxweynaha saxeexay, meel kastana uu ku jiraa, meel kastana uu ku jiraa. Ma qabo in la yidhaahdo marka madaxweynuhu bias buu ahaayo, wuxuu u eexday shirkadihii bixinaya adeega internetka oo dadkii gaarka loo lahaa buu naasnuujiyey, dowladdiina uu u bahlay. Laakiin waxaan qabaa inay sax ahayd dad muwaadiniin weeye ganacsatadeena inay wax haystaan, inay wax helaan, wax fiican ay ka shaqeeyaan capacity hadday leeyihiin. Laakiin innaga tamar walba aynu muhiimka u arkayna waxay tahay inay dowladdu wax ku yeelato adeegyada asaasiga ah. Internetka inay dowladdu shareholder ka noqoto, leyrka inay shareholder ka noqoto, haddaan iyadu wada lahaan karaynin. Waa inay mar walba tamarta innagayna iyo awoodeennii baynu qiimeynaynaa. Marka adduunyada xataa horumartay, imika Ethiopia, Jabuuti, Turkey, dowladaha G20 ama 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan ku jira, shirkadaha telefoonka saami bay ku leeyihin, kuwa korontadana saami bay ku leeyihin, xataa qaar baa kuwa dhismaha wax ku yeesha. Marka innaga waxay noo fiican dowladdeenu inaanay ka farabadhnaan ganacsiga gaarka loo leeyahay, iyadoon ku xadgudbayn, laakiin ay wax ku yeelato, dadkana ay ku ilaaliso marka oo ay ka ilaaliso ciddan adeega bixinaysa. For security purpose bay u wanaagsan tahay. Waxay kale u wanaagsan tahay for consumer protection, in macaamiisha dantoodii la ilaaliyo, oo marka dowladda miis kuu fadhido qiimo lagu jarayo ay tahay maya, dadkaygu ma qaadi karaan intaa, waa wax muwaadiniintii wax taraysa. Laakiin inagu taynu u baahanay waa ta inay dowladdu aanay ka gacan marnaan. Laakiin dowladdu iyadoo gacan marnaan haddana hadday la muranto dadkii kale waxaystay iyadoon waxbaba haysan oo qaawan, waxaan is leeyahay waa iska uun.
Way haddii korontada iminka tusaale ahaan dibadda inooga imanayso oo kale ay shirkado gaar loo leeyahay gacanta u gasho, maxaa dhici karaa?
Horta korontada markay gacanta ugu jirta, private bay gacanta ugu jirtaa, soo ma? Generationkayga, distributionkayga dowladduna way ku kabtaa oo lacag timeka dheeraadka World Bank waxaa loo siiyaa hay'adaha ee shirkadaha adeega internetka ee adeega korontada bixiya in ay qiimaha inoo jebiyaan. Ma fiicna in 100% qof ganacsada nolosha dadka oo dhan gacantiisa gasho oo manaxaa. Dowladdu haddaanay 100% way wanaagsan tahay inay gacanta wax ku hayso, laakiin ma awoodi karayso. Waa xaqiiqadiina hor taallay. Haddaanay dowladdu 100% awoodin inay wax kasta iyadoo gacanta ku dhigto, waxa ku yeelato oo waxa ku lahaato. Nacam, saasaan qabano inay sax tahay. Laakiin dowladdu dibadda ka joogto, daawado ka ahaato adeegyada asaasiga ee shirkaduhu bixinayaan, anugu ma qabo in dowladdu wax ku yeelataan qabaa adeegyada asaasiga 5% in Ilaahay ka dhigay.
Iminka marka la eego xeerkan korontada ee hadda la ansixiyey, xal muu noqon karaa tusaale ahaan dhibaatada korontada ee hadda Somaliland ka jirta?
Iminka problem taagan oo horta xeerka xalinaya ma jirto, waayo leyr waddanka la keeno lasoo dhoofiyeyna ma jirto. Leyr iminka qorshaha ku jiro dowladda ka hadasho la yidhi sanadkan ama sanadka dambe lasoo dhoofinayaana ma jiro. Marka wax problem oo iminka taagan oo arrintaa horta la xidhiidha ma jiro. Xeerkana 5 sano golayaasha yaalay, ilaa 4 sano ku dhow. Madaxweyne Muuse Biixi baa soo celiyey baan ku idhi, dad xusato intaasoo dhan golayaashu yaalay. Xeer iminka heshiis baa xadhig lasoo jiido lale inta dabkaasa waddanka la keenaya oo loo sii qalab guranaya ma jirto. Xataa dowladdu shirkaddan iminka xeer ku qoran leedahay shirkadda korontada samaynaya ma jirto, lama samaynba. Madaxweyne muu magacaabin madaxdii shirkadda korontada, miisaaniyad male, xafiis male, lama aasaasin, lama magacaabin, xeer male. Marka wax dee iminka dhibaato jiro, xataa haddii siduu madaxweynuhu doona lagu raaco ay daweyneyso ama ay xal u noqonaysaa ma jirto. Marka waa iska un arrin mustaqbalka.
Way qiimaha iminka tusaale ahaan ama korontada lagu bixiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ku bixiyaan, xeerkani maadaama iminka ansax noqday oo awood buuxda ay heleen shirkadihii gaarka loo leeyahay, iyaguna xeerarkii wada haystaan, ma saameynaya tusaale ahaan in qiimihii siday doonaan shirkaduhu tusaale ahaan ka yeelaan?
May, qiimaha xidhiir lama leh. Qiimaha wax allaale wax xidhiir la leeyahay ma jirto. Qiimaha shirkadaha korontada bixiya, Commissionka Tamarta ee Somaliland iyo dowladda, wasaaradda ugu waaweynay waxay heshiis saddex maxaan kula geesooda ka galeen oo madaxweynuhu magaalo kastoo Somaliland inuu tegay uu ka jabiyey oo xadiday qiimaha leyrka per kilowatt inta la qaadayo. Bilateral agreement baa lagu kala saxeexday. Waxaana rajeynaya inay waxba ka soo noqon. Arrinta qiimahana xeerarka laguma sheego, heshiis baa laga galaa. Marka heshiis bay dowladda iyo service providersku arrintaa ka galeen, heshiiskiina uu taagan yahay. Indhabartu waati bari dhaweytoole, mar dhaweytoole, maalmo dhaweyd ay wax ka bedeshay. Waa kii dowladdu ka hadashay, la yidhi qiimihii hore kuda, waa tii ku celisay.
Marka heshiis baa meel uga yaala qiimaha, markaa waxba ma tataabanayo, kama hadlayo, waa arrin maamul buu xeerkani ka hadlaya.
Way iminka haddii tusaale ahaan leer dibadda ee waddanka la keeno, awood dheeraada oo kale markaasoo kale ma helayaan, maadaama xeerkoodii hadda la ansixiyeyba?
Way helayaan, ha, oo waxay helayaan. Markii hore distribution generation buu xad xeer xeerkii hore ku xadidayay inay dabka gudaha dhaliyaan iyo inay qaybiyaan, laakiin hadday iminka isfidin bay helayaan iyo inay leyrkii dee dibadda kasoo jiidaan, dalal kale heshiis la soo galaan, iyagoo shirkad public private partnership matalayo ka socda, inay heshiisa soo gali karaan, inay dalal kale oo fog leyr ka keeni karaan iyo arrimahaas oo dee saameyntooda way ka badanaysaa tan iminka horta ee localka.
Way xeerku isagu ma sameynaya qodobo lagu ilaalinayo hantida qaranka?
Wuu sameynaya, ha, wuu sameynaya. Kanoo keliyana maaha, xeerar badan oo kale dastuur ka mid yahay baa tilmaamaya sida hantida qaranka loo ilaalinayo. Waa inaga hantida kheyraadka dabiiciga oo dhan dowladda leh. Leyrhkana horumarkeena ugu weyn waxyaabaha hortaagan buu ka mid yahay korontadu inaga, waayo waa qaali, dalalka ugu saboolsan baynu adduunka nahay, korontadooduna ugu qaalisan tahay. Waxa ugu weyn waddankeena maalgashiyadu cidhiidhi ugu yihiin ama warshado badan aan looga furi karayno waa qiimaha korontada weyn, waayo warshadoo dhan waxay ku shaqeysaa leydh, leydhkeenana shidaal ba laga dhaliya, shidaalkuna intuu maanta maraya halka la tiri waad ogtahay 13,000 oo shilin buu maraya. Waddan faqiira oo sabool ah oo bila dadkiisu bilaa camal yihiin oo warshaduhu yar yihiin oo saboolnimadu aad iyo aad u sarreyso, leyrhkiisana ka dhalanaya shidaal, waad diyaari waad qiyaasi kartaa. Xataa inaga shirkadahan leyrhka dadku way tuhmaanee, shirkado revenue badan lama waxay helaanba operation bay kaga baxdaa iyo maintenance iyo qalab bay kaga baxdaa. Mashiinkan yar waxa laga yaabaa inuu habeenkii shan foosto shidaala ka laaco ay isticmaalayaan, iyaga laftooda waa dhibaataysan. Iyaga laftooda shirkadaha inaga leyrhka bixiya dhammaantood hadaad u fiirsato, shirkad guriga kuma jirto, guri xafiisa iyadu leedahay dhisatay oo asset ah oo shirkad leer degantay soo heli maysid Somaliland. Dhammaantood keliya ku wada jiraan. Maxaa sababay? Iyagaa shaaxiday, waayo waa nin koronto ka shaqaynaya shidaal oo mashiinka yar habeenkii shan foosto ka cabaya. Yani macnaheedu ma inaan difaacayo, laakiin dee waa inaynu labada dhinacba ka eegnaa, kuwana duruuftooda waa inaynu eegnaa, waayo wixii waa wada muwaadiniin. Ka muwaadinka waxa la isku dhacay waa inaynu duruuftiisa eegnaa. Kana shidaalka lagama jabiyo, qiimo dhimis lama sameeyo, laakiin madaxweynuhu tallaabooyin ku guuleystay waxaa ka mid ahayd inuu bal isku dayo inuu kabo iyaga oo ah shirkadaha korontada, si iyaguna ay qiimaha uga ilaaliyaan oo uga yareeyaan dadka muwaadiniinta adeega isticmaalaya.
Ugu dambeyn, waxaad sheegtay in madaxweynaha Somaliland oo kale xeerkan lagaga adkaaday oo golaha wakiiladu ay ka adkaadeen tusaale ahaan ama xukuumaddaba. Maxaa iminka la gudboon tusaale ahaan golaha wakiilada, maxaase la gudboon madaxweynaha oo kale?
Daniyo waxaan is leeyahay labada goloba, golaha xukuumadda iyo golaha xeer-dejintuba, shaqadoodii bay guteen. Madaxweynuhu awooddiisa dastuuriga ah buu ayuu practice gareeyey inuu xeer soo celiyo, waanu sababeeyey. Macnahay doontaa yeelato sababtiisu, xaqna uu lahaa sharciyan in madaxweynuhu xeer soo celiyo. Baarlamaankuna waajibkoogii bay guteen oo iyaguna xaq bay u lahayn in madaxweynaha ku raacaan sida xeerarka kale NARFOR iyo booliiskaba ugu raaceen wax ka beddelkiisa. Inay ka diidaanna xaq bay u lahaayeen oo tiradoodii baa siisay. Motifka doona ha riixo, anigu kama hadli karo wixii riixay oo dee iyagaa dadka matalo, iyaga ta in laga wareysto maxay aad u soo kala hadeen ama maxaa tirada intaa leegaad meesha ugu timaadeen. Waa su'aal iyaga igaga habboon maadaama anigu aanan xildhibaan ahayn dee. Wixii u gudboonaana waan sheegay, goluu shaqadiisa u qabsaday, madaxweynuhu shaqadiisa u qabsaday. Hadduu madaxweynuhu isleeyahay xeerkaasi dastuurka u khilaafsanayna, waddo kale oo furan uu sharcigu siinay.
Way shacabka Somaliland oo kale inta badan waxaa la arkaa marka tusaale ahaan ama wax kacaan ama wax bedelmaan ama dowladdu wax ama tusaale ahaan dowladdu wax qalado ama shirkadaha gaarka loo leeyahay tusaale ahaan wax kiciyaan ama shidaalka ama waxyaabo saas oo kale ah, inta badan waxaa la arkaa inaan shacabka iyagu aaminsan yihiin oo aanay hadlaynba. Bal taladaa shacabka tusaale ahaan soo jeedinaysa oo kale.
Oo shacabku aad iyo aad buu talax gabeen. Shacabku way daaleen, abaaro fara badan, roob la'aan ama roob yaraan, maxaan ku dhahdaa, masiibooyin kala dambeeyo, COVID-19kii iyo badxidhanka inagu dhacaya oo ka mid yahay baa shacabka daaliyay, iyo aaminaadii siyaasiyiinta shacabka ka luntay. Waa shacabku trustka ay ku qabeen politiciansku aad biyo aad buu. Haddaad u fiirsato doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Cabdiraxmaan ku guuleystay, turnout kii ugu weynaa taariikhda doorashooyinka Somaliland baa dhacay. Turnout-ka waxaa laga wadaa dadkii ugu badnaa, 1 milyan oo qof baa isdiiwaan geliyey, 500,000 wax ka yarna way codeeyeen, ama 500,000 dad gaadhay, half a million baa codeeyey. That means 600,000 oo qof may codeen oo haysta kaarkii codbixinta oo xaq u lahaa inay codeeyaan. Isweydii, maxay codeyn waayeen 600,000 ee reer Somaliland? Markasta doorashooyinkeena tiradeenna nahay iyo dadka inta codeysa ka yar tiradeenu nahay, tirada kaarka qaadatay in isdiiwaan geliso boqolkiiba maxaan ku dhahaa 30 bay ka yartahay inta codeysa. Maxaa sababaya? Waxyaaba waxaa jira gudaha dadka ku jira, waayo dadku dadkay dooranayaan way ka caqli badan yihiin, way ka fikir, way ka rey ballaadhan yihiin, way ka xogogaalsan yihiin.
Qofka biniadamka wuxuu wax u doortaa in noloshiisa wax iska bedelaan, laakiin doorashooyinku dadka markay noloshooda waxba ka bedeli waayaan, dadku waxay nacaan doorashooyinka iyo dadka doorashooyinka raba intaba. Waa sababta markaa dadku aanay waqti badan ugu lumin inay murmaan, ay dagaalamaan, ay mudaharaadaan, ay soo baxaan. Waayo dadka aaminaadii baa ka luntay maanta. Qof kasta markuu soo labisto yidhaahdo way anna way kan ayay aaminaysaa maanta kan baa wanaagsan oo kiina maaragtay xumbada qasto, dadku way niyad jabayaan. Marka dadka waxaa leeyahay keep the faith, kalsoonidiina ilaaliya. Dowladnimada iyo karaamada dastuurka shacabkuu siinaya, ma laha karaamada madaxda. Waxa karaamada iskale kuwa wax doortay. Kuwa la doortay karaamada ma laha, ee kuwa wax doortay ee adiga shaqo kuu diray, ee xildhibaan kaa dhigay ama madaxweyne kaa dhigay ama wasiir kaa dhigay ama maayar kaa dhigay ayaa karaamo leh. Iyagaa shaqo kuu dirtay, shaqadoodaasna iyaga tahayna sida iyagu rabaan ee dastuurka iyo xeerka waafaqsan inaad ugu qabato. Mar walbana dadku waa dad aad iyo aad u dhibaataysan, waana dad wanaagsan. Waxaan rajeynaya mar uun isbedel salya baara waddankeena ka dhaco oo aynu helna dad la damiiraa dadkooga oo u damqanaya oo u naxaya si dhab ah, laakiin aan jilitaan ahayn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa falanqeyn kooban oonu kusoo qaadanay xeerka korontada ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu golaha u gudbiyey, islamarkaana ay golahu wax ka bedelkii madaxweynaha ay diideen. Falanqeynta waxaa igala qeyb qaadanayay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.